Kulanto wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ka kooban oo muhiima. Muxuu yahay bacdal doorasho qorshaha Somaliland ee Qaatumo ku wajahan? Muxuu siiyaa codka sirta ee laga helay wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Somaliland oo markaasi bannaanka keentay sirta ku wajahan Qaatumo iyo sidoo kale qorshaha lagu wajahayo dagaalkan. Wararkii ugu dambeeye Qorilugud, maxaa ka cusub dagaalka SSC Qaatumo iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Kooxda Shabaabna jabkii ugu xooganaa ayaa maanta la gaarsiiyey, deegaano iyo degmooyin ayaa laga saaray, maleeshiyaad ayaa gacanta lagu dhigay, ciidanka xoog ayaana cagta mariyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa deyn hor leh oo laga cafiyo Soomaaliya iyo heshiis kaloo xoogan oo saxiixay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya ee shargaree muuqaalkan oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Intaana faahfaahinta guud aadin, bal horta codkan aan wada dhagaysano, dabadeed waxaan eegi doonaa waxa ku wajahan SSC Qaatumo, Somaliland waxa uga barnaamija iyo arrintan siday suurtagalka ku tahay in dagaal lagu qaado, inagoo og dadkii dhintay, maxaabiistii la qabtay, yacni wiilal kale oo Soomaaliyeed in haddana hog lagu shubo. Fariin noocay diraysa? Bal codkan ila dhegayso. Waa wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cali Mareexaan oo yacni qorshihii bacdal doorasho, weliba haddii Muuse uu soo laabto weeyaan, sida hadalkiisa ka muuqatay. Dabcan isagu uu Kulmiye ka mid yahay. Bal codkiisa aynu dhegaysana marka hore.
Daarood la yidhaahdo Somaliland way ku soo duuleen. Haddii Daarood dowlad samaynayaan, Dhulbahanta hoggaan u hayo oo hartiya bariga Sool ka samaynaya u suura gasho, haddee waqtigeedaynu sugayna. Tan kale, Isaaqay ku soo duulayna waxba noqona in la kala adkaanay weli weliba dagaalkina ma dhammaan. Anu taasaan aqaan, tayada anu talaan ku raacsanay in khasab lagu soo celinayo, la kala adkaanayo, go'aankeedana ay tahay. Laakiin ujeeddada madaxa sirdoonka Somaliland Maxamuud Xashan lagu diray gadaal baan ka falanqayn doonaa, ujeeddada laga lahaa iyo danta weyne laga lahaa. Laakiin wax qarsoon baa barjabada walba qarinba. Dhulbahanta inuu Daarood u dhiman doono anaa ogtaha, umana qariyo. Dhulbahante hadday laba qof ka soo harayaan, labada qofkaa Daarood noqon doona. 21-ka bisha wixii ka dambaysa, marka Muuse lagu dhawqo, wax allaa 7da sane ee soo socda hadday dagaal noqonayso, Dhulbahanta waanu Daarood u dhinta wey. Way niman Daarooda oo Oromo xukunto oo ay xukumaan nimanka la yidhaahdo waxa weeye Kukuya xukunto, nimanka la yidhahdo Hakuna Matata ay xukumaan, iyo niman Hawiye hoos fadhiya baa Dhulbahante Daarood laga dhigay. Dhulbahanta hadduu Daaroodnimo u dhimanaya, isaga u taala laga badan. Shaxdaa wanaagsan haddeer la isticmaalay, ciidanka Garxajis, ciidanka Habar Jeclo, ciidanka Habar Awal haddeer la diyaarinayo ee haddeer diyaarkaa, iyo ciidankii Somaliland oo diyaarsan inay wadagalaan Dhulbahanta la sifeeyo, waa sax wey, waana qorshaha. Waa qaab qabiil bay ku yimaadeen, in qaab qabiil loo wajaho Daaroodka meesha yimid oo Laascaanood berigeeda ama ay noqoto Somaliland ama ay noqoto dowlad Daarood la yidhaahdo meelay ka dhisan tahayba aan la aqoon, in halkaa laysla aado waa wax yaallo weeye, waaqica weeye. Cidnaana dafiri karaan, cid allaala cid dafiri kartaa ma jirto. Waa fuli, waa nacas, waana gubeen, waa nimaan siyaasad aqoon. Xaqiiqdu siday tahay, Dhulbahanta magacii Daarood bay soo qaateen. Waxay yidhahdeen Daarood dhul Daarood baanu anagu nahay bay yidhahdeen. Daarood dhulkiisii Oroma xukunto oo Kenyaan baa xukuma oo Hawiya xukuma. Daarood keligii xor noqonaya ma jirto oo Dhulbahanta la yidhahdo. Intay Somaliland ka dhigana waa la yaqaan. Habar Jeclo halkaasay ka baxaysaa, Awal halkaasuu ka baxayaa, Garxajis halkaasuu ka baxayaa, ciidankii Somaliland halkaasay ka baxayaan. Dhulka Dhulbahante ee Daarood waa la qaybsanaya. Anaa leh qarinay halkaan doonayna haddeer bay taaganta, waanay dhacaysaa. Wallaahi wabillahi talaa bigdi sheegin. Haddii jiribjirib loo qaybsho, waxaad ii sheegaa been wey. Kuwa Daarood ay kusoo duulina been bay u sheegeen, waa iyaga is xorayn lahaa. Kuwana Isaaq baan kaa xoraynaya ee gawaarida soo wadaa, iyaga is xorayn lahaa. Garxajis halkuu fadhiista ka kici maayo, saadir jabad ma laha, iyagaa leh. Inta Habar Jecla qabsatana iyagaa leh. Ciidamada iyo tiknikada Habar halkay qabsata iyagaa leh, cidna uga iman mayso. Systemka Somaliland sidii soo sii jiray waa Somaliland wey, waa dowlad. Laakiin ciidamada maleeshiyaadka Maleeshiyaad baa laga horgeenayaa. Cid waliba halkay qabsatayda iskale. Garxayso halkaad qabsata adigaa le, Habarjano halkaad qabsata adigaa le, Awalo halkaad qabsata adigaa le. Arab hadduu imika dagaalka soo galo, halkuu qabsada isaga iskale. Ayuub hadduu imanayo, halkuu qabsada iyo deegaankiisa isaga iskale. Ilaahay ama ha u badiyo ama ha u yareeyo. System iyo qabiilba waa lagula dagaalamaya, waayo Daaroodba qabiil iyo system bay ku dagaalamaya. Puntland, maxaan ku leedahay, Soomaali Galbeed, Kenya, kuwii xitaa la haystay bay dhulbaanta la xoray. Daarood baa la xoreynaya. Daaroodku miyaanu joogin Kenya? Ma jooga miya? Soomaali Galbeed ma waxaa loo xoreyn waaya kuwa? Waayo Dhulbaanta daaroodnimo lagu xoreyn, dhul Daarood lama qaadan. Waynu qaadanayna, anaa le. Horena waa u qaadi jirnay, haddana waa qaaday. Maalmo way soo dhammaadeen. Ballantaa iyo dhaartaa uu galay madaxa sirdoonka Somaliland waa dhab wey. Waa intaan aanu idiin sheegi jirin la ismuquulin doono cid waliba. Hadeer ballay war arabo yaa lagaga dheerayn dhulka soo qaada qoryahay. Awalow reerka malaa ugu tigna badan baa tiri imika waan arkayay iyadoo hub badan lagu rakibay. Inaga deegaankeena waxa weye halkaasuu noo calaamadaya. Meesha kasoo guri mayn, bartaas waynu tegey. Habar Jecloy, Qorilugud baa lagu meeraysanaya. Hal allaala halkay kuu gaadha xabadaada iyo tallaabadaada ku gaadha adiga iskale. Maxayska halkaa ordaaya, hal allaala halkay kuu gaadha xabadaadu adigaa leh. Baashaasay ahaanaysa aynu sii dayna hadda.
Waay, ninkaas waa wasiirka warfaafinta xukuumadda Muuse Biixi ee Somaliland, Cali Mareexaan. Kollay fariin nabadeed ma dirin ninkaas, fariin farxadeedna ma dirin. Yacni wuxuu banaystay dhiig, wuxuu markaasi amar ku bixiyey in la laayo dad Soomaaliyeed iyo dad markaasi ka soo jeeda dhinac walba. Sababtay tahay haddii la dagaalamayo waxa dhimanaya ma noqonayso Qaatumo kaliya, labada dhinacba qasab waay. Waxaan dhihi karnaa marka arrintaas hadday qabasho leedahay waa in la qabto ninkaas, qorshahaasuu bannaanka keenan waa in laga hortagaa. Sababtay tahay wixii hore u dhacaan ognahay, in wax kale lagu daran kolley anigu na farxad geli mayso. Qorshahana waa dhab. Ninku wallaahi oo bilaah oo tallaab hadduu yidhi, yacni kama dambays weeyaan. Laakiin waa haddii la doorto Muuse Biixi. Haddii la dooro waayo, markaas siyaasadda Cabdiraxmaan uu ku howlgalayo Allahu aclam weeyaan. Reer Qaatumo marka iyaga kolley way is yaqaanaan. Iyaga Somaliland dhowr iyo toban sano isla joogeen, way dagaalameen, way heshiiyeen, mar kaley dagaalameen, way kala adkaadeen. Hadda marka yacni looga sheekay maayo Somaliland sidee ahayd la dhihi maayo, Somalilandna Qaatuma sidee ahayn la dhihi maayo. Iyagana nin walba ceesaantiisa ayuu ceelka keenaya. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Cali Mareexaan fariinta uu diray ay tahay mid qabyaaladaysan aan dhihi karna weliba, oo yacni kama sheekay karno. Sababtay tahay afkeenu maba qaban karaba, wax suuragalna maba ahanba. Nin kale markii mas-uul yahay in afkiisa colaad lagu barto, dad madaxiisa ay ku dhintaan, kolley anigu jawaab uma hayo, ciddii jawaab u haysaa la weydiinaya. Qodobkaasi waan ka gudbayaa, fariintaas ayaana iigu filan faahfaahin oo dib u faahfaahimaayo. Wararkeena kalean eegaynaa, daawadayaal. Kooxda Shabaab ayaa jab xoogan lagu gaarsiiyey gudaha koonfurta Soomaaliya. Jabkaas ayaana u muuqanayay mid ay ka sheekay doonaan. Duqaymo iyo dagaal dhulka labadaba waa qabsaday. Waxaan dhihi karnaa berri ka maalin isku dayada ay samaynayeen waxay noqon doonaan hal bacaad lagu lisay. War-saxaafadada ka soo baxa dowladda Soomaaliya waxaa looga hadlay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda. Qoraalka ka soo baxa dowladda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka Daraawiishta Jubbaland ka tirsan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isgarabsanaya ay cagta mariyeen. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara uga dhacay inta u dhexaysa deegaanka Caglibaax iyo sidoo kale Orgiyow oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa markaasi Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgalkan jabka xoogan ku gaarsiiyey kooxdan, kana sameeyey gobolkan dhulka hawdka ah ee u dhexeeya ee Caglibaax iyo Orgiyow oo ka tirsan Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay sheegtay in howlgalkan lagu dilay xubno ka tirsan kooxda, balse ma shaacin tiradooda. Waxayna sidoo kale intaasi ku dartay in laga furtay saanad ciidan, mootooyin iyo maleeshiyaad nolosha lagu qabtay. Ciidanka ayaana dilay maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta, iyagoona sidoo kale ka soo furtay mootada nooca saddex lugooleyda loo yaqaano, dhaawacyo Ayaa sidoo kale jira iyo dhimasho xooggan. Jubbooyinka ayaa ka mid a meelaha weli ay ku xooggan yihiin kooxaha argagixisada, waxaana warbixinadu ay muujinayaan inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale go'aano la filo kara berri ka maalin inay dib isku soo abaabulaan. Qodobkaasi waxay kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan eegaynaa deynta la cafiyey. Intaan aadin bal Villa Soomaaliya warar deg deg oo hadda ka soo kordhay ayaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay warar hoose sheegayaan inuu hadda qaaday tallaabooyin deg deg ah, isagoo magacaabaya sidoo kale wasiiro cusub. Dabcan wasiiro kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland bay iscasileen, wallow kuwii Jubbaland la buuxiyey boosaskooda. Kulankii maanta golaha wasiirada ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya iyo qodobo kaloo waaweyn, waxaana la leeyahay warbixinada maanta lasoo bandhigay ayaa muujinaya heerka xukuumaddu maanta ay joogto, carada Xamse Cabdi Barre iyo waxaa laga filo kara intaba. Golaha oo kulankooda toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, diiraddana ku saaray xaaladda guud ee dalka. Kulankan waxuu ahaa mid xasaasi oo ka duwan kulamadii hore, waxaana goobjoog ahaa wasiirada ugu badan. Ra-iisul wasaare ayaana shir guddoominayay, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino waaweyn oo ku saabsan dagaalka lala gelaya dowlad goboleedyada, dagaalka argagixisada, qiimeynta amniga dalka iyo qodobo kaloo waaweyn. Waxaa sidoo kale golaha lala wadaagay warbixino gaar ah oo ka hadlaya amniga guud ee dalka iyo guulaha laga gaaray howlgallada argagixisada oo haddaynu ka sheekeynayno. Warbixino kaleoo muhiim ayaa jira iyo sidoo kale xubno sida warbixintu sheegayso lagu xusay qoraalkan. Shirkan uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda, waxaana sidoo kale laga soo saaray war-saxaafadeed kaasoo la qabto toddobaadkiiba shirkan weeyaan. Waxaana sidoo kale oo kusoo aaday xilli haatan dowladda dhexe Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo ku aadan khilaafka ka dhashay hanaanka loo jihaynayo doorashooyinka, dagaalka dalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada sida loola macaamilayo. Taas ayaana ka dhigan go'aano ee markaasi waaweyn. Sidoo kale warbixino ayaa sheegaya madaxweynaha Soomaaliya dalka kusoo laabtay isaguna xarunta Villa Soomaaliya uu ka bilaabay kulamo deg dega. Baarlamaanka ayaa sidoo kale sii furnaa doona maalinta Sabtiga, ayaana la horgey doonaa qodobada ugu horeeya ee Villa Soomaaliya ay doonayso in lagu ansixiyo shirka madasha. Waa qodobadii shirka madasha lagu gaaray ee la horgeynay oo ka mid a arrimaha xisbiyada, arrimaha doorashada, guddiga doorashada iyo qodobo kaleo waaweyn. Wallow sida loogu heshiin doono ay u dhaqangeli doonto doorasho qof codol loo qaban doono, loo wada heshiin doono, laysuguna imaan doono aan la ogeyn. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo go'aano iyo sidoo kale fariimo aan markaasi la mahadi doonin siday muujinayaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku ansixisay heshiis cusub oo looga cafinayo lacag dhan 10 milyan, waa 100 milyan oo dollar oo dayno lagu leeyahay Soomaaliya. Shalay 1 bilyan ayaa laga cafiyey dowladda Soomaaliya. Heshiiskan oo si wada jir ay u saxiixeen wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo safiirka dowladda Jabaan ee dalka Kenya ayaa sidoo kale waxaa dowladda Jabaan ay ku cafinaysaa lacag dhan 14 bilyan oo lacagta Jabaan ah, dollar ahaana u dhiganta 100 milyan oo dollar. Heshiiskan oo uu saxiixay Biixi Iimaan Cige ayaa lagu dhammaystirayaa hanaanka deyn cafinta dal walba oo gaarsiisan si loola xaajoodo, taasoo ahayd go'aankii ka soo baxay dalalka ku bahoobay ee naadiga Paris Club horaantii bishii Maarso ee sanadkan. Munaasabadda saxiixa oo koobneed kadib, wasiir Biixi ayaa u mahad celiyay shacabka iyo dowladda Jabaan sida markaasi deeqsinimada leh ay ugu dhawaaqeen inay saamaxeen dhammaan deymihii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wasiirka uu sheegay in tani ay dhiirigelin u tahay dowladda Soomaaliya oo dadaal xooggan ugu jirta in dib u habeyn maaliyadeed iyo sare u qaadidda dakhliga si markaasi looga gungaaro. Safiirka dowladda Jabaan isna hadallo kooban ayuu ka jeediyey goobta heshiiska lagu saxiixay, waxaana dhankiisa uu ballan qaaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kale oo deymaha kula Soomaaliya inay iyaguna ka cafiyaan lana garab geli doonaan dowladda Soomaaliya. Wuxuuna xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya aysan si weyn ee markaasi waa inay si weyn u garab sii doonaan mashaariic horumarineed, kuwa dhaqaale in laga fuli doono gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ku sheegay inay tahay go'aan kaloo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed iyo dowladda. Wararkeena dambaan kusoo gudbi doonaa wixii kusoo kordha qodobadaas. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, qaybaha dambe ayaa inoo ballana, inala joog.
Budaqabe iyo biyoqaba way isku baahan yihiin oo hanaga tegin. Soo dhawaada.